Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaa kuu rajeynaya inay maalin qurux badan ku tahay. Waxaad mar kale kusoo dhawaataa barteyda YouTube-ka. Waxay kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad muuqaalada u daawanaysaan misena aad subscribe garaynaysaan. Waa muuqaalkeenii ugu horreeyey ee sanadka 2026-ka. Waa muuqaal in yar oo kooban aan kusoo koobi doono hadduu Ilaah ka raali noqdo, oo aanan muuqaalkan muuqaalka xigo uu noqon doono mid aad faa'iido u leh oo aan hadda qorsheynayo scriptigiisii gabagaba uu yahay. Marka 2026-ka wuu inoo dhashay. Ilaahay hadduu caafimaad kuugu dhaliyey, adigoo caafimaad qaba uu kuugu dhashay sanadka 2026-ka, maxaa marka dhalinyaro ahaan kula gudboon in aad samaysid amaba si aad kaga faa'iidaysatid sanadkan 2026-ka? Waxyaabaha dhalinyaro ahaan ku muhiimsan ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa intuu socdo. Waxaa jira waxyaabo aad u fara badan, waxaa jira fursado aad u fara badan iyo waxyaabo kale oo qofka dhalinyarada uu ka faa'iidaysan karo. Mar kastana waxaa jira fursado iyo waxyaabo uu qofka dhalinyarada naftiisa uu ku horumari karo. Hadday noqoto skillskiisa, hadday noqoto aqoontiisa, hadday noqoto caafimaadka jirkiisa iyo weliba wax kasta markaa qofka dhalinyarada horumarinaya. Marka sanadkan inoo curtay 26-ka, qof walba wuxuu qortay, qorshaystay, diyaarsaday qorshooyin, ahdaaf iyo yoolal ayuu dhigtay. Haddii ahdaaf iyo yoolal aadan dhiganin, waxaad u baahan tahay in muuqaalkan aad inta joojisid, aad buuq iyo qalin soo qaadatid, kadibna aad qoratid waxyaabo markaas aad rabtid inaad ka guul gaartid ama ahdaaf iyo yoolal in aad qoratid. Waxaa la dhahaa dadku haddaysan yoolal lahayn ama qorshayaal ama ahdaafba aysan lahayn, waa dad si caadi ah isaga nool oo aan waxba ku soo kordhinaynin noloshooda iyo tan mustaqbalkooda iyo weliba tan reerkooda. Marka inaad yoolal qorato ku dadaal, kadibna muuqaalkan kusoo laabo. Haddaan usoo laabano qorshayaasha, ahdaafta iyo yoolasha ay dadka dhigteen, waa ay kala duwan yihiin. Qof walba wuxuu rabaa in uu yool hiigsado, in uu wax ka guulgaaro sanadkan. Dhowr yoolal ayaa suurtagal ah in qofkiiba u qorshaysan. Haddii yoolasha aadan fahansanayn, anigaa si fudud kuugu soo koobi doona, oo dadka qaar ayaa isoo weydiiya waxaa la yidhaahda yoolal, ahdaaf iyo qorshayaal waxay yihiinba qaarkood. Marka yoolka ama ahdaafta waa waxyaabaha uu qofka raba inuu ka guul gaaro mustaqbalkiisa, midda dhow iyo midda fogba intaba. Waxyaabahaasi waxay noqon karaan in qofkan uu dhaqaale ahaan noqdo qof isku filan oo markaasi ka kaaftooma amaba markaasi aanan u baahanin dadka kale, oo markaasi asaga uu noqdo qof dhaqaale ahaan isbixin kara. Sidoo kale ahdaafta iyo yoolasha waxay noqon karaan in aad gaari ama guri aad iibsatid oo aad qorshaha ku darsatid in gaari aad yeelatid adigu aad si shakhsiyana u leedahay, iyo sidoo kale weliba guri in aad iibsatid. Marka waxyaabahaas ayaa waxaa la yidhaahdaa yoolasha laga guul gaaro. Qofkan hadduusan yool lahayn, noloshu way isaga soconaysaa ilaa inta uu ka dhintane sidaa ayuu ku noolaanayaa. Dadka qaar waxaysan horumar u samaynaynin, isbeddelna u samaynaynin, horeyna aysan ugu dhaqaaqaynin waa qorshe la'aan. Dadku maalin walba waxbay qabtaan. Adiga i daawanaya, maalin walba waxbaad qabataa, shaqaad qabataa, howlbaad qabataa, waxbaad barataa. Maahan wax qorshaysan, maahan wax aad waqti aad u xirtay aad ku dhihi kartid waxaan iyo waxaan waxaan rabaa inaan ka guul gaaro waqtiga hadduu Ilaahay nafta igu simo. Sanadkan 2026-ka waxaan rabaa in aan ka guul gaaro inaan ka qalin jibiyo jaamacadda heerka koowaad ama heerka labaad, oo aad waqti aad geliso. Inkastoo jaamacaddu aysan ahayn wax soconaya muddo kooban ama yool dhow oo hal sano lagu gaari karo, balse uu yahay yool ilaa iyo 5 sano, 6 sano iyo 7 sanoba qaadan kara, oo ay ku xiran tahay heerka waxbarasho aad markaa aad hiigsanaysid in aad ka guul gaartid. Marka yoolashaas haddii aadan lahayn, jaamacadda waad ka baxday. Markan jaamacadda ka baxo ama jaamacadda aan ka qalin jibiyo, maxaa ii qorshaysan? Maxaan noloshayda ka bedelayaa? Maxaan kusoo kordhinayaa noloshayda? Jaamacaddii ayaan ka qalin jibiyey, waxaan ahay jaamici. Maxaa ii xiga marka? Waa qorshaynta labaad iyo yoolasha waxaan ka hadlaynay, in marka aad qalin jibisid ee aad qalin bedelatid amaba jaamacadda aad dhamaysid, ay qorshaha kuugu jirto in aad shaqaysatid. Shaqadaasina waxay doonto ha noqoto, ama shaqo adiga aad hal abuuratay ha noqoto, ama shaqo kambani iyo dad kaleba ay ku siiyeen ha noqoto. Taa waa qorshaha marka wax lagaga baahan yahay in uu qofka yeesho. Haddii jaamacadda aan ka qalin jibiyo oo aanan wax qorshaa lahayn, wax yoolala ahdaaf aanan lahayn, waxay noqonaysaa markaan ka qalin jibiyo in aan guriga aan ka canjeeray jiray aan kusoo fadhiisto ama aan soo fadhiistaba, soo dhex fadhiisto ee aan waxba qabanin, amaba jardiinkii aan fadhi ku-dirirka ku samayn jirnay aniga saaxiibadeyda in aan kusoo laabto. Marka taas maxay keenaysaa marka? In aadan horumar gaarin, inaadan horay u dhaqaaqin, isbeddelle aadan samaynin. Halka qof ka mid ah ardayda saaxiibadaada galaaska kula dhigta uu yoolal iyo ahdaaf intuu dhigtay markuu jaamacadda ka qalinjibiyo ama markay jaamacadda ay ka qalinjibisaba ay markaasi ay hiigsanayso. Hadday shaqo noqoto iyo hadday shaqo abuur noqoto, qofkaasi uu wax uun isku dayo. Kala duwanaanshiyaha marka waa halkaa. Isbeddelkana meeshuu ka dhacayo waa waxa u dhexeeya adiga ama farqiga u dhexeeya adiga iyo qofka saaxiibkaaga. Imise arday oo galaaska aad qalin jibiseen ayaa shaqo abuurtay? Imise arday oo aad galaaska iskula qalin jibiseen ayaa shaqooyin helay? Xaqiiqdii way fara badan yihiin. Qaarka aanan shaqo helin ee guriga ku soo aruuray cidna ma eedeynayaan, cidna dembiga dusha kama saarayaan, cidnana ma aragtay ma bedeli karta noloshooda. Haddaysan iyagu isbedelin, aysan iyagu raadinin shaqada, fursadaha iyo wax kasta markaa qofkan u horseedi kara inuu shaqo abuur noqdo ama shaqaalaba u noqdo uusan samaynin, cidna ma bedeli karto, cidna shaqo uma keeni karto. Adigoo saaka jiifa, haddii aad ku taamaysid in laguu keeno shaqada aad ku riyo jirtay, waa riyo maalmeed oo welina lama sheegin, welina ma dhicin, lamana arkin, taariikhda laguma qorin qof jiifa oo shaqaduu ku riyoonaya helo ama qof jiifa uu riyooyinkuu lahaa ka dhabeeya. Weli taariikhda boos ay ka gashay lama sheegin. Marka adiga dhallinyarada maxaad u baahan tahay si dreamskaaga, riyooyinkaaga aad u cayrsato? Waxaad u baahan tahay in aad jiifka ka kacdid, in aad ku baraarugtid si riyada aad u dhabaysid inaad kacdid, in aad ku baraarugtid si riyada aad u dhabaysid in aad kuftid oo aad kacdid oo aad diidmooyin iyo niyadjab aad la kulantid. Dadka guulaystayna waa dadka lagu sifeeya dadka kufay, kacay, rafaaday, nolosha quus ka istaagay, ilaa heerka ugu dambaysa ay noloshooda gaartay ay noqdeen kuwa markii damba nolosha ka guul gaara. Ma jiro qof nolosha guul ka gaaray oo aan kufin, oo aan kicin, oo aan rafaadin, oo aan diidmooyin iyo dhaleecayn toona aanan la kulmin. Marka haddii aad ku taamaysid in waxaasi oo dhan aad iska indha tirtid, iska dhega tirtid, ee aad dhegta aadan u dhigin ama dheg jalaq aadan u siinin, way adkaanaysaa in aad horumar ka gaartid nolosha. Ogow, qof walba wuxuu qofka kale kaga hormaraa, uu kaga guulaystaa waa dadaalkiisa Kartidiisa, adeegiisa, ismuujintiisa, isa soo bandhigistiisa iyo ma aragtay awooddiisa qofeed uu qofkaasi adeegsaday. Haddaad marka ku jiiftid jileec, haddii aad ku jiiftid sugitaanka shaqo in laguu keeno, haddii aad ku jiiftid adeer, abti, ina abti, ina hooyo, ina adeer iyo qof kastoo qaraabakiil ah oo shaqo kuu keenaya, waa riyo aan marna suurtagelaynin. Dhalinyarada badankooda waxa ay sugaan oo ay waqti aad u fara badan geliyaan in ay shaqo helaan. Shaqadaasina waxay ka sugayaan dad kale oo markaasi ayagu la qaraaba ah. Si shaqo aad u heshid, uma baahnid in aad qof sugtid, uma baahnid in qof ama boos aad keliya aad ku xirtid noloshaada in aad ka shaqaysid. Ee waxaad u baahan tahay in aad bedeshid hafikirka kugu jira ee ah shaqada sidee ku heli karaa, ee aad ku bedeshid sidee shaqo abuur ku noqon karaa. Dhalinyarada ugu badan waxa curyaamiya, dib u dhiga awooddooda iyo qofnimadooda curyaamiya waa maskaxdooda iyo waxa ay aaminsan yihiin oo ah shahaadada. Waxaad qalad fahantay waxbarashada nidaamiga ah. Waxaad qalad fahantay in shahaado oo keliya shaqo lagu helo. Taasina waa qalad oo maahan midda saxda ah ee shaqo lagu helo. Haddii aad shaqo weysay, ay kuu suurtageli weysay dadaalka iyo kartida iyo rafaadka iyo dhibka aad u martay inaad shaqo heshid, waxaa jirta waddo kale oo aad shaqo abuur ku noqon kartid. Adigoo og in shaqaalanimadu ay ka qurux badan tahay inaad adigu isshaqaalaysid, inaad dad u shaqaysid yaysan dhicin. Dunida maanta dadka waxay ka baxsanayaan shaqooyinka la yidhaahdo 9 to 5-ka ama shaqooyinka caadiga ah ay dadku ay ka shaqeeyaan. Sanad walibana waxaa la sheegaa in ay kororto dadka ka taga shaqooyinkooda oo markaasi noqda dad markaa hal abuurta ganacsiyo yaryar ayaga gaar u ah. Bal ka waran marka haddii aad sugaysid qaabkii ama old fashionkii laga soo tegay ama old traditional wayga shaqooyinka lagu raadin jiray, haddii aad maanta aad ku raadinaysid shaqo, laguna jiro sanadka 2026-ka oo teknolojiyadda iyo caalamka intiisa kaleba ay isbedeleen, hubaashii wax badan ayaa noloshaada ka dhiman. Muuqaalkan kuguma canaananayo, kuguma dhaliilayo, kumana soo jeedinayo tuhun ama wax aan anigu kugu tuhmayo inaad adigu tahay. Ee muuqaalkan waa keliya baraarujinta, tusinta, toosinta, dhiirigelinta, dhaqaajinta qofka dhallinyarada ah ee anigu igu da'da ah. Wax badan ayaad samayn kartaa, wax badan ayaad qaban kartaa, wax badan ayaad qorshay kartaa, saacado badan ayaad shaqay kartaa, saacado badan ayaad soo jeedi kartaa. Marka maanta fursadaha dunida yaalla dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, dhallinyarnimadaada kaga faa'iidayso. Wax badan ayaa isbedelay. Waqtiyo waxaa jiri jirtay ay adkeed in qof isagoo sidaan kaaga kuu soo hor fadhiya, muuqaal wacyigelina kuu soo gudbinaya, dhiirigelina kuu soo gudbinaya, inuu lacag sameeyo aad ayay u adkeed. In maanta la gaaray heerkaa anigoo muuqaalkan kuu gudbinaya inaan lacag sameeyo waa horumar lagu tallaabsaday, ayna qayb ka noqotay horumarka tiknolojiyadda. Haddii aad u malaysid marka amaba aad aaminsan tahay in qaabka keliya shaqo lagu helay ay tahay waddooyinkii hore ee awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay isticmaali jireen, maanta wax badan ayaa isbedelay oo dadku waxay lacag ku bixinayaan inay arkaan shakhsi nolosha horumar ka gaaray si uu u soo hor istaago ee uu wax badan uga sheego waddadii uu u soo maray jidka guusha ah, waddadii guusha uu u soo maray si uu kaga sheego oo u siiyo tabo iyo qayaamooyin ay ku guulgaari karaan ama ay ku noqon karaan qof dad nolosha ka guulgaara. Marka qiyaas, shakhsi baa maanta malaayiin lagu bixinaya si loola quraacdo, si loo arko, Si lagaga qayb galo tababar seminar uu bixinayo. So marka maxaa marka adiga aad sugaysaa? Marka maxaad sugaysaa? Ma garan karo. Haddaad isbeddel rabtid, dhaqaaq, fadhiga ka kac, jiifka ka kac. Wax degdeg ku yimaada ma jiraan. Wax walba sabar iyo dulqaad ayay u baahan yihiin. Qof walbuu isbeddel doon ahne waa in uu maraa jid markaasi aysan dadka 90% aysan marin, oo ah jidka rafaadka iyo taaha iyo oonka iyo dhibaatada iyo gaajada, soo jeedka iyo dhafarka, inuu qofka jidka u maro si uu nolosha kaga guul gaaro. Haddii markaa rabtid in aad guul gaartid, aad rabtid inaad mustaqbal qurux badan aad dhisatid adiga iyo reerkaaga, ee aad ku noolaatid nolol qurux badan inaad ku noolaatid, maalmeedka jooji, jiifka ka kac, jiifka ka kac. Haddii 2025 uu kuugu dhammaaday adigoo hurda, 2026 yaysan dhicin adigoo hurda in uu kuugu dhammaado. Haddaadan mindsetkaada bedelin, fikirkaada aadan bedelin, waxaa kugu dhex jira, codadka kugu dhex jira ee kaa hor istaagay inaad horumar gaartid aadan iska tirtirin, ee aadan dhegaysanin, ee aad mute saartid, horumar waad gaaraysaa. Laakiin haddii waxa madaxaaga ku jira iyo fikirka madaxaaga aad ka aaminsantaha ama maskaxdaadaba ku jira uu noqdo waxa ku rakaati kara ama waxa markaasi dabin kugu noqon karaa, way adkaanaysaa in aad nolosha horumar ka gaartid. Marka muuqaalkan waa muuqaal intaa aan ku soo koobayo. Isbeddel haddii aad rabtid, ka kac jiifka. Asalaamu calaykum.